Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xigasho Production. Waxaa kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: muxuu yahay cashirka laga baran karo weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo aada loo ilaaliyo? Khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL oo korortay iyo dhimashada shakhsiyaad caan ah oo lasoo warinayo. Al-Shabaab oo diiday in la aaso dad shalay ay ku dileen qeybo kamid ah gobolka Mudug. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixisay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen afaafka hore ee Villa Soomaaliya. Qodobada ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad December 2019. Waxaad u diyaar garowdaan saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa waxay xalay weerar ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo ku yaala afaafka hore ee Villa Soomaaliya, waana meelsta weyn ammaankeeda loo sugo. Dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxay weerareen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi uu qaatay in lasoo afjaro saacada fara badan. Weerarkan ayaa waxa uu noqday mid ka duwan weeraradii horey Al-Shabaab ay kaga fulin jireen magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi uu ku bilowday dagaal toos ahi oo ay qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Shakhsiyaadkan weerarka qaaday ayaa waxa ay tiro ahaan gaarayeen ilaa iyo shan xubnood, waxaana laba ka mid ahi suurta gashay in afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka SYL, lagu dilo intaysan gudaha hoteelkaasi gelin. Saddexda kale ayaa waxaa u suurta gashay inay gudaha hoteelkaasi galaan, waxaana gudaha hoteelkaasi ka bilowday rasaas aad u xoogan iyo bambaanooyin ay tuurayeen shakhsiyaadkii weerarkaasi qaaday. Shakhsiyaadka weerarka qaaday ee ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayaa waxay ku libisnaayeen dariiska ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada, iyo shakhsiyaadkii weerarka soo qaaday. Saacado fara badan ayay qaadatay weerarkaasi lasoo afjaro, waxaana ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u suurta gashay weerarkaasi inay soo afjaraan. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan afaafka hore ee Villa Soomaaliya. Inta la ogyahay weerarkaasi waxaa ku dhintay laba askari oo miduu ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo askari ka tirsanaa ciidamada Haramcad. Waxaa sidoo kale ku dhintay gariiqaan ka tirsanaa ciidan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacab halkaasi ku sugnaa, walow khasaaruhu badan karo, waxaana dadka ku dhintay tir ahaan ay gaarayaan ilaa iyo shan qofood. Laba ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerarkaasi xalay lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Labadan askari ayaa waxay ka tirsanaayeen ama mid uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halka midna uu ka tirsanaa ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliska Soomaaliya, waxaana lagu dilay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho xilli ay doonayeen in ay soo afjaraan ama ay dagaal toosa la galaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Askartan ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Liibaan Cali Nuur, waxaana Liibaan uu ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad, iyo Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf oo ka tirsanaa qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana Muuf si gaara uga shaqeynayay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana la sheegayaa in xubno badan ama shakhsiyaad badan oo soo maray xafiiska ra-iisul wasaaraha horey ula soo shaqeeyey, waxaana uu la soo shaqeeyey ra-iisul wasaareer fara badan oo dalkani soo maray. Sidoo kale waxaa jira askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo ku dhaawacantay iska horimaadkii ka dhacay hoteelka SYL ay soo qaadeen dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale dadka halkaasi ku dhintay waxaa kamid ah garyaqaan ka tirsanaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo shakhsiyaad kale oo halkaasi ku sugnaa. Dhaawaca ayaa waxaa la sheegayaa inuu gaarayo ilaa iyo sagaal ruux, waxaana laga xusi karaa dadka halkaasi ku dhaawacmay xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka Soomaaliya iyo xildhibaan hore. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan su-aalaha sidee Al-Shabaab ugu suurta gashay inay weeraraan hoteelka SYL oo ah mid si weyn loo suga ammaankiisa, waxaana weerarkani kusoo aadayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laamaheeda ammaanku, ay maalmihii lasoo dhaafa sheegayeen in ammaanka caasimadda uu yahay mid soo hagaagaya, lana sugay amniga magaalada Muqdisho, lagana hortagay dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee weerarka tooska ay ku qaadi jiray xarumaha dowladda iyo hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Balse arrintan ayaa waxa ay soo afjaraysaa degenaansho magaalada Muqdisho ee wajahaysa in ka badan 5 bilood, waxaana bilowday walaac xoogan oo soo wajahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Walaacaasi ayaa waxa uu yahay cashirka laga baran karo dagaalkani Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Muqdisho, waxaana dagaalkan uu ka duwan yahay kii horey Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay kaga fulin jireen. Al-Shabaab Ayaa markay doonayaan inay goob weeraraan waxa ay ku bilaabi jireen weerarkooda gawaari lagu soo raray qaraxyo, balse weerarkii xalay waa uu ka duwanaa weeraradii hore Al-Shabaab ka fulin jireen magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi ku bilowday dagaal toos ah oo ay fulinayeen xubno hubeysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Shakhsiyaadkan weerarka geystay ayaa waxa ay wateen dariiska ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana ku hubeysnaayeen qoryaha fudfudud ee loo yaqaano AK-47 iyo bambaanooyin, waxaana jugta hubkaasi laga maqlayay gudaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Shakhsiyaad ku sugnaa goobta weerarka lagu qaaday SYL Hotel ayaa waxa ay noo sheegeen in ay mar qura maqleen daryanka rasaas xoogan oo ka dhacaysa ilinka hore ee hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayba ama ay noo sheegeen in gudaha hotelka ay soo galeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, toogashtan halkaas ay ka bilaabeen. Weerarkan ayaa waxa aada ula tacaalay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay qaatay weerarkan lasoo afjaro saacado fara badan, waxaana weerarkaasi lasoo afjaray 1dii habeennimo iyo qadar daqiiqada ahi. Joogta rasaasta ka dhaceysa hoteelka gudihiisa ayaa waxaa laga maqlayay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dadku xalay ay muujinayeen walaac xoogan oo ku aadan baaxadda khasaaraha uu geysan karo dagaalkii xalay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Muxuu yahay cashirka laga baran karo weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka SYL oo ku yaala afaafka hore ee Villa Soomaaliya? Al-Shabaab ayaa waxay xalay waqti hore weerar culus ku qaadeen hotelka SYL ee ku yaala afaafka hore ee Villa Soomaaliya, oo ah halka dalka Soomaaliya looga arrimiyo, waana goob sida weyn ammaankeeda loo sugo, waxaana xayndaabka madaxtooyada ku sugan ciidamo fara badan oo ilaalo ah madaxtooyada Soomaaliya. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa waxaa xalay weerar culus hoteelka SYL ku qaaday xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo libisnaa dariiska ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana ay wateen hubka fudud, waxaana si xoogay ay u galeen gudaha hoteelka. Marka ay galeen hoteelka ayaa waxa ay bilaabeen toogasho toos ahi iyo bambaanooyin oo ay adeegsanayeen dadkii halkaasi ku sugnaa, waxaana saacado badan kadib lasoo afjaray weerarkii xalay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waa xeelad cusub oo ay Al-Shabaab xalay lasoo shir tageen, mana looga baran inay Al-Shabaab ciidamo lug ay ku weeraraan goobaha ay doonayaan inay galaan, waxaana arrintaasi ay qalqal xoogan ku abuureysaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida Al-Shabaab ay ugu suurta gashay inay gudaha u galaan iyagoo wata ciidamo lug ahi, xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ciidamadii ilaalinay ay halkaasi ku sugnaayeen. Weerarkii xalay ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli muddooyinkii dambe xaaladda magaalada Muqdisho ee u deganeeday, waxaana hayadaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ay ku guuleysteen. Waxa ayse tahay su-aasha la isweydiinayo, muxuu yahay cashirka laga baran karo weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee ku yaala magaalada Muqdisho? Booliska Somaliland waxay war ka soo saareen weerarkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Booliska Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen lasoo afjaray dagaalkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay dhowr jiho kasoo weerareen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana booliska Soomaaliya ay sheegeen in weerarkaasi ay soo afjareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in shan xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerarkaasi kusoo qaadeen hoteelka SYL, islamarkaana laba kamid a banaanka hoteelka lagu dilay, saddex kalena ay galeen gudaha hoteelka. Dadka weerarkaasi xalay ku dhintay ayaa waxa ay boolisku sheegeen inuu kamid ahaa ex garsoore Cabduqaadir Cumar Cabdi iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan boliiska iyo militariga. Warqadani kasoo baxday booliska Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo degay xilli saacado un ka hor lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel SYL. Guud ahaana saaxiibayaal, warkaa ka daawanayseen warbaahinta Xigasho Production waa naga intaay, nabadgelyo.